Ururka hooyooyinka maamulka Galmudug oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Cadaado, gaar ahaan xarunta ururka hooyooyinka ee degmada Cadaado, ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug inay joojiyaan khilaafka hareeyay dhammaan degmooyinka Galmudug. Ururka hooyooyinka ayaa madaxda sare ku eedeeyey inaysan waxba kala qaybsan xilliga uu khilaaf dhaco, balse ay saameyso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan degmooyinka kala duwan ee Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan u soo jeedino waxa aan qabno oon u sheegno. Annagu waxaan qabnaa in annaga reer Cadaado ahaan ay qalad naga galaayeen. Waa markii labaad oy qalalaasa nagu kor sameeyeen. Annaga shacabaan nahay, reer Cadaadaan nahay, gogolaan u fidinay Galmudug, waa dhisnay, waa daadihinay, waa korinay, naaskaan nuujinay. Inna lagu caasiyoobana Ilaahay bay u taallaa. Anigu waxaanahay, muxuu ahaaye, guddoomiyihii baarlamaanka. Anigu waxaanahay madaxweyne ku-xigeenka. Anigu xaafaana waa ishaysana. War runta markaan idiin sheegno, qof walbaaba dantiisuu ceyrsanaya. Wax dan Cadaadooda ama dan Cabudwaaqa ama dan Gaalkacyood ceyrinayseen ma jirto. Waxaa isku dartay, waxaa isku dagaasheen waa danihiina qaaskaa waa.
Madaxda ishayshaysata, war waana wareeriseen. Nin aan raacnay iyo nin kale waa kala garan weyne, waa wareernay. Gabdhaha reer Galmudug, shacabka ururka hooyooyinka reer Cadaado, intay hawl soo, intay shaqo soo, intay daalanaayeen, Ilaahay baa og. Maalin keliya ma aanan nasan. Waxaa ku jirta baraamuradeeda mar aan daalay, intay sii hertamaysay, intay soo hertamaysay, intaas waan jirnayno, hareertaynu ka hayno, milicdaan harsanayno. Mid walna waa hakinayna, midna waynu hamayna, midna waa hubinayna. Waxaase laysku hayaa hilibkaan ku lahayn halkaa noo dhiga maanta cadkeeni. Markaan islahayn caleemaha inta laydin saaro cooda laydin huwiyaa, madaxda inta xilo laydin siinaya gabdhihiina yaa ayaa maanta waxaa dhacday in la yidhaahdo laba wiilba halkaana isku haysataa. Meelaan wax u kala qaadno waa la'nahay. Bahasha kala qaada, qaylanaya ka yeerin, Ilaahayna ka cabsada. Madaxweyne Xaaf halkaan lagu doorto, Cabdikariin halkaan lagu doorto, mid walba halkaan lagu doorto. Al-Shabaab buu ahaaye, xagga wax ka yeelis male. Madaxweynihii shala meesha lagu doorto maanta dhahaya waa Al-Shabaabna, cid ka yeelis male. Taas isaga xabad ku taalla waaye, hoosa isku fiiriyo.
Meeshan waxaa fadhiya waa gabdhihii Galmudug guud ahaantood. Mar kastaba waxaa weeyaan gabdhuhu waxay lafdhabar u yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, lafdhabar u yihiin. Mar kasta waxay ka shaqeeyaan nabadda, mar kastana waxay jecel yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, wixii khaladaadoo la tabanayo in la isugu yimaado. Siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa inay si kala duwan ay wax u arkaan, qof inuu dantiisa ceersanayo oo rabo inuu lacag iyo waxaas uu gaaro, qofna uu deegaanka iyo dantiisa uu ka shaqeynayo. Maanta waxaan rabnaa meeshan inaan kasoo jeedino, waxaan codsi aan u nahay madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxda ugu soo sarreysa, in ay xal keenaan. Xalka ugu sarreeya oo lasku, maxaa la yidhahdaa, lasugu imaan karo inay keenaan ayaa loo baahan yahay. Runtii ma fiicna la iska qabsado, iska qabsi waa laga gudbay. Maamul goboleedyadii naga dambeeyey ayaa si maxaa la yidhahdaa dardara u socda, si nabadgelya u socda. Waxaa loo baahan yahay in miiska wada hadalka la yimaado. Gaar ahaan waxaan rabnaa madaxda Galmudug in ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan.
Ninkii dagaal cilaamiyey inuu hore isaga taga hadeertaanba uu ka noqdo. Ninkaan ka noqon hadda dad la xisaabtamaa Cadaado jooga. Ka gudub arrinta Cadaado. Waxaa usoo jeesanaya madaxweynaheena aan juuliga badan ku bixinay iyo soo dhaweymaha badan, dulqaadka badan u sameynay, caleemasaarka badan aan u sameynay. Madaxweyne, arrintaa isla ognahana baraseeska bixi. Gogashii Cadaado awil kuu taallana haddana way kuu taallaa. Waa kugu soo dhaweynayna.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey iska soo daba dhacayay baaqyada nabadeed ay dirayaan shacabka ku dhaqan magaalooyinka Galmudug, gaar ahaan Cadaado, oo ay marar badan direen shacabka ku sugan baaqyo nabadeed. Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ah ee Ariel, magaalada Tan Cadaado.